Waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa isxilqaanka iyo dadaalka ay muujiyeen, ay ku soo gaarsiiyeen waddadii ka imaanaysay Xoosh, ay halkan ku soo gaarsiiyeen, oo aan dhihi karna waa bartamihii Kaxda ama xagga dhanka Afgooyi buu badan tahay. Dadaalkaasi ay geysteen waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin. Ilaahay wuxuu yidhi: watacaawanuu cala albirri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Isu kaashada samafalka iyo cabsida Ilaahay iyo wanaagga iyo khayrka isku kaashada uu leeyahay Ilaahay, ee ha isu kaashanina dembiga iyo collaytanka iyo cudwaanka. In waddo la dhiso laysku kaashado, shilinba shilin lagu daraa, wa tacaawanuu cala albirriyay ka mid tahay. Marka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa reer Kaxda dadaalkii ay muujiyeen. Annaga marka noo suurageli mayn inaan dhegaha iyo indhaha aan ka qabsanno inta yartaa oo dhiman nala dhammaystira intana la yidhaahdo maya, nagala sugi mayn. Maamulka gobolka Banaadir ayaa bixiya lacagtee, Madaalo horta ma bixin. Maamulka gobolka Banaadir lacagtii shacabka laga qaaday inuu dib ugu celiyo waajibaadka saaranay ka mid tahay. Waajibaadkaasi ayaan gudanaynay. Taas ayaana waxay keentay cid kasta oo diyaar ah inaan wax la qabanno ayaa diyaar ayaan u nahay. Ninkii jid dhisanayana jidkaan la dhisaynaa, kii cisbitaal dhisanaya isbitaalka waa la dhisaynaa, kii iskuul dhisanaya iskuulka waa la dhisaynaa. Cid kastoo aan iskaashanno, aan wax wada qabannaan anugu aqaannaa gacmo wada jiray wax ku qaban karaan, ilkana wada jiray wax ku gooyaan. Horaa loo dhahay: far keligeed fool ma dhaqdo, gacan keligeed ma sacbiso. Intaasoo idil markaad aragto mahmaayaha Soomaalidu been ma mahmaadee, midnimada iyo wadajirkay ku tusay awoodda ay leedahay. Waxaan rabnaa, waa ku mahadsantihiin akhyaarta odayaasha iyo guddigii xaafaddan. Waxa weeyaan aniga waan aqaannaa dadka halkan deggan, diris iyo dugsi iskuuda dugsiaan ahaa jirna qaarkood, qaar hadda halkaan iiga muuqdo dugsiaan wada dhiga jirnay. Marka dadka waa iiga dhowdihiinoo isku dugsiaan ahaa jirnay qaarkood. Marka inaan maanta aan halkan joognana guul ayay noo tahay. Xasan Jimcaalaa ka dhawaajiyo maalintii ugu dambaysa sanadkii la soo dhaafay ee sanadkii aan macnaha maxay aheeday sanad guuradaydii, maalintii ugu dambaysana waddada Sheekh Cali Suufi aan dhagax dhigayna Hodan ka baxdo. Maantoo sanadkii labaad, kowdii sanadkii labaadna Kaxdaan dhagax dhigo haynaa. Marka waa guul oo runtii la taaba karo insha Allaahu. Waxaana naga go'an annaga hore ayaa waxaan u lahay halkudhig ah: jid waa layga dhaxlaa, laakiin wax jeeb lagu qaado layga dhaxli maayo. Horaan u yidhi. Marka inaan jidadka dhisno, buundooyin inaan dhisnaan ka fikiraynay, kuwii dadka maraayaan hadda bilownay, kuwii baabuurta maraysa haddaan isbees aan ku dhisi karnaa helana waa dhisaynaa. Ummadda intaan joogno inaan wax nagala dhaxlaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Mar labaad iyo mar saddexaadna waan kaaga mahad celinayaa odayaasha iyo maaragtay iyo akhyaartan isxilqaantay. Mashruuca dalkaa ku dhis $1 mar walba waxaa idhaha wuxuu marti u yahay gabdhaha. Dalkaa ku dhis $1 gabdhahu marti u yahay. Alburuujna waxaan rajaynayaa inay shaqada hore ka bilaabaan oo muddo kooban kadibba haddii Ilaa yidhaahdo meeshaanu hadda cagaha naga dhibow hayso istaaggeeda, annagoo maaragtay baabuurtayna annaga waan ku faraxsannahay maritaankeeda inaan aragnaan rajaynaynaa insha Allaahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.